Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, meel kastoo aad joogtaan, nalkii markii aan damcan shido, Ilaahay ilcadow ha naga qabto. Ushii kaamirada aan ku duubay waa jabtay, nalkii waa iga jabay, khasaaraan ba galayba caawo. Subxaan Allah, waa inaan mar kale soo gadaa. Ninkii rakibayna waa maqan yahay guriga. Meeshaan markaa baratid wax walba inina kuu rakibo waa xanuun, laakiin anaa soo gadan doono insha Allah. Wax walba YouTube-kay ku jiraan, aniga ayaa rakibi doono. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aadna waan idiin wada jeclahay. Waxaan codsanayaa oo idinka codsanayaa, channelka haddaa ku cusubtahay, please subscribe dheh, furo gambaleelka. Haddaa hore ila joogtay, aad ayaad u mahadsan tahay. Caawa waxaa moodaa wax yaroo mugdi inaan ku jiro. Mugdigu aniga maahan, waa iPhone 13. iPhone 13-kana kaamirada marka lasoo dhaweynayo uu aad kuu qurxinaya. Haddii aadan nalal badan isku shidina, saas ayaad u madoobaanaysaa. Marka kan haddii aad ku duubaysa, telefoonka kale markaan ku duubaya, aad bay kaamiradiisa u qurux badan tahay, laakiin wuu buuxsamay, maskaxda ku buuxsamay. Marka inaan waxyaalo badan ka tuuro, fideoyo badan tuuro, sawiro badan oo Snapka a tuuro. Marka waxyaalo badan aan ka bedeli doonaa, hagaajin doonaa kaamirada quruxda badan. Waxa waaye telefoonada kale, iPhoneka kaamiradiisa, dadka iPhoneka, iPhone horta ninkii lahaa su u dhintaybo qualitygiisa wuu yaraaday. Aniga waxaan ahay I love you iPhone, laakiin sidii ninkii lahaa u baktiyey, wuu adkaatay, waa xumaaday iPhonekii. Laakiin dee qurux baan u sidanaa, qurux been. Hadda iPhone 13 waa wataa wadada markaa maraa, telefoon weyn oo qurux badanaa wataa, laakiin wax quality oo leeyahay ma jirto. Okay, soo wada dhawaada meel kastoo caalamka ka joogtaan. Kafeegiina soo qaata, soo fadhiista muddo 8 daqiiqa ama 10 daqiiqo ka igu gaarta, ma doonaya inaan kasii badiyo. Halkan waxaan idinka gudbinayaa dadka aniga qaadayo fideoyadeyda iyo dadka aniga qaadayo liveka TikTokgayga. Horta intii aa qaadeen waa qaadeen, calaf Allah idinku daro. Maxaa kuu soo haray? Jaajuusnimadiina way soo afjarantay. Yaa kuu keenay warka? Xafiis hebel baa la geeyey meesha oo hiblaayo, halkaasaa la geeyey, halkaas ayaa noo soo sheegtay kow inaad YouTube leedahay. Aniga YouTube-keyga markii uu dhowr kun maraayay oo baan qolo u diray, Allahu mustacaan, qolo caddaanaa u diray. Qoladii caddaankeeda aan u diray iyo qolo horeba iila socotay, waa la iskaashaday, social baa loo geeyay, waxaa la yiri waa kana. Okay, maxaa soo haray? Horta ruufyaanimada way soo dhammaatay, gebigeedu way soo afjarantay. Reerkan aniga ilmaha iga qaatay, ama dadkan aniga ilmaha iga qaatay, ama dadkan aniga wadankooda joogo, anoo weliba af Jarmal iska ilaalinayo, dadka aniga aan wadankooda joogo, annaga ayaa wada shaqeynay, naga dhexeysaa. Taas waa inaa ku baraarugsanataan. Wax kastoo aa qaadeenna waaba hore waaba u qaadeen, laakiin wixii hadda ka dambeeyo, bal wax badanoo positivena waan sheegaya, waa ka sheegaya. Waxaan dhaha, war waxaas dadku ku fiican, reerkaas, dadkaas ilmaha iga qaata ku fiican yihiin, dadka caawimaaday siiyaan, dadka saanay siiyaan. Inta positiveka maxaa u geyn weysaan? Horta aad baan waxaan uga faraxsanahay, asxaabey, commentiyadiini inay noqdeen nabar meel ku yaalo. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay viewska dadka badan ee idaawadaa inay noqotay nabar meel ku yaalo. Haddana waxaan idinka codsanayaa, shalay haddaad laba qof u diri jirtay, maanta inaad 10,000 u dirtid. More viewskayga sii kaco oo dadka idaawanaya ay sii bataan, more cadowgaygu uu hoos u dhacayo. Saaka waxaa lagu yiri, intaasoo qof maxay u daawataa clipadaada? Intaasoo qof see kuugu xiranta aad ku keentay? Markastana waa idin sheegaa. Marka please, waxaan idinka codsanayaa, hadda 30,000, 33,000 inagoo marayno baa laga qaylinaya. Berri markaynu 100,000 gaarno, maxaad fili kartaa inay noqonayso? Maxaa ka filaysaa? Marka dhammaantiin sii wada share gareeye, dhammaantiin like gareeye, dhammaantiin qofkii uu soo gaara clipkaygu subscribe adho, ha furto gambaleelka si xaqiiqada iyo wax markasta igu dhacay uu la socdo. Dadkan igu xiran waxaan ka codsanaya inay WhatsAppyada isugu diraan groupada, inay Facebook group isugu diraan, in ay maxay ahayto isugu diraan public Facebook isugu diraan.
In ay sii share gareeyaan, more ay sii share gareeyaan, more aniga ka dhidhid iisii koraayo waaye. Markastana waxaa wanaagsan aniga cadow iyo nacab ba Ilaahu noo kadin baa la yirahda. Cadow baa horta Ilaahay ii jabiyey. Cadow dadkeena ka xunna ma jiro. Nacabkuna waa kuwaan igu taagsanaya ee ilmahayga qaatay. Cadowgii iyo nacabkia marka isu kay qabtay. Cadow iyo nacabna Ilaahay nooma jabiyay. Cadowgii iyo nacabkii markii ay kulmaan oo labadoodii ay wada shaqeeyaan, adigii waxaad kusoo dhacaysaa dhexda. Marka aniga si aan dhexda uga baxo, halhaysku wuxuu idiin noqon doonaa cunuga weyn, cunuga dhexe, cunuga yar, si aynu inagu xataa magaca cunuga la inoo ka helin. Midda labaad, Dhukuroy caruur badanna waa qabtaa. Meesha maanta fiidiyoyadayda marayaana adaa sabab u ahayd oo geysay. Meesha dhexo aad geysay oo xagga ku taalana, uu daraayga ku taalana, wax kaloo kama sheegaya anigu. Meesha halkaas ku taalo adaa geeye, kow adaa turjumay. Dhukuroy xaggana adaa geeyey. Kii bidaarta lahaana aan usoo laabto. Hebelow, adeerow, aniga waa i dhali kartaa. Dhukuroy, aniga waad i dhali kartaa. Aan kala xishoono, aan kala xishoono. Awlaad baad dhasheen, awlaad baad beledka ku haysataan, aan kala xishoono. Intaas wixii ka dambeeya haddaad iisoo dhaaftaan oo dee waxba lama qarin. Saaka waxaa la yiri adaad dirtay, waxaad dirtay YouTube-kaaga qofbaa, dad baa tiri iga caawiye caddaan ah. Dadkii waxay la kaashadeen heblaayo. Heblaayo waxay turjuntay hebelow. Hebelow markay turjuntay, annaga sidii anaa loola soo xiriiray, sidii anagii heblaayo contact ku yeelnay, sidii heblaayo ku qaaday. Heblaayo marka waxba kuma qarsoono. Aniga dhinac baa saaxiib iyo walaal iskala kay dhigaysaa, dhinacna social baad u shaqeynaysaa iyo kuwaan dhexda yaalo. Marka is up to you wuxuu kugu yimaado. Anigu waxba kuma yeelin. Aniga Xafsaa lay dhahaa. Marka koowaad waxba kama naxo. Marka labaadna qofka aniga aan ahay backgroundkeyga inaad gadaal isu akhrisid, Allah kugu duwo. Waxaa kuu soo haray guusheyda 33,000 haddii laga qaylinayo, 100,000 mal intaan Ramadaanka la gaarin waxaan rajeynayaa inaan xiro. Asxaabey, 100,000 aynu si deg deg ah xawaaro leh aynu ku gaarno. Qof kasta ha share gareeyo. Cadowgu derbiyada ha jiiro, nacabkuna hays wada daldalo. Commentiyadiina positiveka ena nabar bay noqdeen meel ku yaalo. Viewskiinuna wuxuu noqday waran dadku taagan. See intaasoo qof u daawatay? See intaasoo qof commenti uga bixisay? Anaga commentiyada la akhriyaa, anaga ishaan ku heenaa dadkii wax badan oo aan rabin inaan meeshaan ka sheego. Laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay ugu yaraan 500 oo qof in WhatsApp group aan isugu keenay, WhatsApp group inaan isugu keenay. Halkaasna akhbaarta aynu ku kala qaadan doono, isku wareysan doono, innaga oo iska ilaalinayna inta badan cadowga. Horta hal qof oo Austria jooga kuma jiro, taas ku bishaaraysta, kumana soo daraaye. Malaa'ig hadduu yahay hal qof oo Austria jooga, malaa'ig hadduu yahay qof aniga markaas ehelnimo aan u garanayo, laga yaabaa laba gabdhood ama saddex gabdhood, saddex gabdhood weliba dheh inaan kusoo daro. Waxaa waaye Siciido, Samiiro iyo Samiirada kale iyo Milyuun. Laga yaaba afartaa qof inaan kusoo daro, laakiin qof kale oo Austria jooga oo aan ku daraayo horta ma jiro. Taa ku bishaaraysta. Cid waxayna ka qaadi doontaa ma jirto, taa ku bishaaraysta. Only waxaa iskale reer Sweden, reer Maraykan, reer Canada, reer UK, reer Holland, reer Swiss, xataa reer German laguma soo daraayo. Sababo jiro arrinka, sababo jiro awgood. Haddii reer Jerman lagu soo daran, waxaa lagu soo darayaa inta yare hufan ee qalbiga wanaagsan ee ii duceeyay ee clipadayda share garay ee markasta ila oynaya ee markasta i garab taagan baa lagu soo daraya. Sababta aan ku leeyahay reer Jerman laguma soo darayana, dabcan waa dareemi doontaan. Clipkan dhammaadkiisa waxaan uga faa'iideysanayaa, waxaan leeyahay naagtan clipadayda qaadanaysa oo Jarmalka joogto, ma rabo magaceeda inaan xuso, intiina badan waad soo daawateen.
Is up to you waxa aniga kugu yimaado. Way kuu fiicanta inaad sawirkayga aadan qaadanin. Doraad waxaa igu soo dartay adoo ka hadlaysid Jamaal Cabdalle iyo naagtiisa, Dabcasar iyo Safiyo. Jimcadii, Sabtidiina waxaad soo qaadatay aniga clipkeyga, 2 saacadood u hadlayay, dumaro badanaa soo qaadatay. Aniga igama haysatid wax oo maxay ahayd inaad clipkeyga qaadatid. Walaal, ma qaadan karaa imaad dhihin. Is up to you. Marka adiga koley dabcan xeer iyo sharci buu YouTube ku qabaa. Marka adigana taas ayaan ku leeyahay, qof bilo aadana inaad sawirkiisa qaadatid oo arrinkiisa aad farageliso oo codkiisa aad daatid reason la-aan, ma garanayo meesha aad ka keentay. Reaction waa la bixiyaa, waa la qaataa, laakiin dadka aad reactionka ka bixinaysa aniga maaha. Shalaan hore isugu dhacnay, reactionna aad iga samaysaan hore isugu dhacnay, iga daawan ku maantana inaa iga daysa aad bay wanaagsanta, clipkaasna inaa ka saartay aad bay wanaagsanta. Wixii intaas ka badan soo maaha, adig ku taalaa. Asxaabay, aad baan idiin salaamayaa. Halkaas ka sii wada, sii share gareeya, like gareeya. Cadowga, cadowgu, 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 cadowgu darbiyada ha jiro, ha jiro. Nacabku ha iswada daldalo, hala iswada daldalo. Aniga waan tegay. 33,000 baad ka qaylinaysaana, 100,000 oo subscribe markii aan u dabaaldego, ma ogi meel aad isku soo xiri doontaan iyo meel aad isku ceejin doontaan. Marka Lukuro iyo odaygan weyn iyo odayga heblaaye ah ee labada afarta cunug Ilaahay ku siiyey, sida aan inagu ognahay, ma rabo inaan caruurtiisa wax ka sheego, waa ilmo yaryar oo innocent oo saqiira ah. Adeerow iyo awoowow, weliba anoo weli ku ixtiraamayo, inaad arrinkayga ka hartaa aad bay u fiicantaa. Dhukuroy iyo heblaayo kale iyo heblaayo kale, aad bay u fiicanta inaad ka hartaa. Hadda wakaasaa reer Maraykan baa saa isoo wada wacaya. Anugu waan tegay, marka caalamkan galay, dadka soo wada wacaya waa wada reer Maraykan. Aad baan uga xumahay inaan telefoonkaas qaban ka jawaabin. Marka naag tagtay dheh, naag codkeeda meel fog gaaray dheh, ilaa iyo channelada Carabta kasoo muuqatay dheh. Marka channelada Carabtana maxaa u qaadi weyday? Mise Carabigaada aqoonin? Dad Carabi yaqaana meesha ka shaqeeyaan, maxaa u dhihi weyday? Dee dadkaas Ilaahay bay ka baqayaan, dadkaas qabrigooda ma gadanayaan, adoo kale ma ah, isbaaradii kama imaanin. Marka aad baa idin salaamaya. Peace and love.